Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Jenaraal Jimcaale oo wacad ku maray inuu soo qaban doono Siciid Deni. Maxaa ka jira in ciidanka Danab ay xilligan wacad ay ku mareen inay qaadi doonaan tillaabooyin culus haddii la weeraro BSF? Xogtaas oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaad ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelkaasi aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada Danab ee Puntland ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar ayaa soo saaray bayaan ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu horinayo dagaal sukeeye, iyagoo ka digay weerar lagu qaado ciidamada PSF. Ciidankan ayaa sheegay in weerarka la xiriira suurtagalnimada dagaal ka dhex qarxa Puntland iyo weerar lagu qaado ciidamada PSF ay yihiin kuwa walaac leh. Ciidamada waxay sheegeen in khilaafka jira uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin sabab ciidamo reer Puntland ah loogu abaabulo dagaalka dhexdooda. Ciidamada Danab ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu horinayo colaad iyo dagaal sukeeye, iyagoo sheegay in haddii dagaal dhaco uu mas-uuliyaddaas uu qaadi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa wacad waxay ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxay sheegeen haddii uu isku dayo in weerar ama duulaan uu ku qaado ciidamada PSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warkan wuxuu ku soo aadayaa kadib markii ciidamada taabacsan maamulka Puntland ay ku qulqulayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasna oo dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh ay ka sameynayaan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen cid kasta oo ka aragti duwan maamulka Puntland inay ka shaqayso xal nabadeed, islamarkaana laga fogaado dhiigga askarta reer Puntland iyo colaadda xilligan uu horinayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Jimcaale ayaa wacad ku maray in markan ay isku diyaarinayaan ciidanka Danab ee ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, inay qaadi doonaan duulaan cusub oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa xilli cirka iskusii shareerayo xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhex aloosan Puntland, islamarkaana ay soo tarayaan baaqyada loogu digayo isku dhac dhex mara ciidamada kala duwan ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka kala arrimiya deegaanadaasi. Shalay iska horimaad kooban ayaa waxa uu dhex maray, gaar ahaan wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo dhex maray ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa PSF. Halkaasna hal qof ayaa ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana tani ay ku soo aadeysaa in markan ay u muuqanaysa in ciidanka Danab ay si rasmi ugu biireen duulaanka xilligan lagu qaadayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa socda qorshayaal waaweyn kaasi oo la doonayo in markan Siciid Deni lagu carqaladeeyo amniga ah deegaanada Puntland, islamarkaana Jenaraal Jimcaale ciidankiisa waxay diyaargarow xoogan ugu jiraan ka hortagga qorshaha Siciid Deni oo xilligan uu ka wado magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay ka digayaan in dagaal sokeeye oo ka qarxo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna sheegayaan in xilligan Siciid Deni aan loogu baahnayn inuu colaadda uu ka horeeyo magaaladaasi. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa sheegay in iyagu ay u diyaarsan yihiin ka hortagga weerar kasta oo ka yimaada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso iyo Garowe, halkaas oo ay wadaan ciidamada kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, PSF iyo Danab, iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale ku soo aadaya in ciidanka Danab ay doonayaan inay nolosha ay ku qabtaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale cadaadis xoogan oo xilligan uu wajahaya madaxweyne Siciid Deni, islamarkaana waxaa lagu cadaadinaya inuu joojiyo duulaanka iyo galdarrada uu ka wado deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku talinaya in la joojiyo dhaqdhaqaaqan cusub ee ka jira xilligan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale maamulada Puntland iyo Galmudug ay sheegayaan inaysan xilligan diyaar u hayn in dagaal sokeeye oo ka qarxo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Laakiin warka ka soo baxay ciidanka Danab ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Puntland ayaa dab hor leh waxa uu kusii shidayaa xiisada ka taagneed magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taas oo khatar weyn ka geysan karta magaaladaasi. Jawiga markii la eego magaalada Gaalkacyo wuxuu u muuqdaa mid degan, inkastoo mararka qaar uu ku jiro dagaal, iyadoona la cabsi qabo in mar walba halkaasi uu dagaal uu ka qarxo. Sidoo kale ciidanka Siciid Deni ayaa ku qulqulaya magaaladaasi, kuwaas oo lasoo warinayay inay go'doomiyeen, go'doon culusna ay geliyeen ciidanka PSF ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in la duldegay ciidanka PSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siciid Deni ayaa isagu doonayaa in markan uu weerar toos ah ku qaado ciidanka PSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, laakiin ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale waxay sheegayaan inay isku diyaariyeen ka hortaga weerar kasta oo markan uu qorsheeyay Siciid Deni, waxayna wacad ku.
Ku mareen in ay nolosha ay kusoo qaban doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu mar keliya weerar uu ku qaado ciidanka PSF, waxayna sheegeen inay ku biiri doonaan dagaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, amaa bacdi. Inta xanuunada la ildaran Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad taama. Ummadda guud ee Soomaaliyeed walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxaan u rajeynayaa raxmadda Ilahay inuu raxmaddiisa u sugo. Intaa ka bacdi, anigoo afhayeenka xoogga dalka Soomaali, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta gobolka Mudug, taliska Istanbul, waxaa halkan caawa shirkaygan jaraa'id ugaga hadlayaa duulaanka qaawan ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso, Qardho iyo Garowe ka soo qaaday, isagoo sheeganayay inuu la dirirayey ciidanka federaalka. Intaas oo ciidamo federaala ku sugan yihiinna soo dhaafay uu Gaalkacyo ka wado. Waxaanu ognahay habeenka caawa magaaladii Gaalkacyo bar inay qaxday, dadkii in shicibkii qaxayaan, in xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed go'doomin lagu hayo, meelaha qaarkood laga go'doomiyey. Haddii aan shaqaaqadaas laga dayn, waxaanu si toosa u caddaynaynaa inaynu dagaalka qayb ka nahay. Ummaddayada iyo magaalada iyo Gaalkacyo oo laga soo duulay, duulaanka qaawan oo lagu soo qaaday, cidda ku soo qaaday ee Puntland iyo maamulkeeda ugu horrey inaan gacanta ka qabanayno. Intaa ka bacdi, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa ciidanka federaalka Soomaaliya waa ilaaliyahaas ummadda Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha reer Puntland. Dhibaato ka jirta ama dhib uu ku haya reer Gaalkacyoodna ma jiraan, dhib uu ummadda Soomaaliyeed ku hayaana ma jiraan. Isagaa amnigiisa suga, isagaa u taagan, isagaa shacabkiisa ilaaliya. Dhib aan ahayn ciidanka doolka ayoo Gaalkacyo la keenayna ma jirto. Ciidankaas haddii laga qaado magaalada Gaalkacyo, magaaladu waa xasilmaysaa, sideediina horeyna ku noqonaysaa, wax dhibana ma jiraan. Haddiise laga qaadi waayo xeryaha ciidanka go'doominta lagu wado, cid fiirsanaysa male. Siciid Cabdullaahi xeraan soo dilaya, xerada ku xigtana markeedaan madaxa jiraya, cid ka daawanaysa male, gacantaa laga qabanayaa. Waan salaamayaa, waana mahadsantihiin. Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso, Qardho iyo Garowe ka soo qaaday, isagoo sheeganayay inuu la dirirayey ciidanka federaalka. Intaas oo ciidamo federaala ku sugan yihiinna soo dhaafay uu Gaalkacyo ka wado. Waxaanu ognahay habeenka caawa magaaladii Gaalkacyo bar inay qaxday, dadkii in shicibkii qaxayaan, in xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed go'doomin lagu hayo, meelaha qaarkood laga go'doomiyey. Haddii aan shaqaaqadaas laga dayn, waxaanu si toosa u caddaynaynaa inaynu dagaalka qayb ka nahay. Ummaddayada iyo magaalada iyo Gaalkacyo oo laga soo duulay, duulaanka qaawan oo lagu soo qaaday, cidda ku soo qaaday ee Puntland iyo maamulkeeda ugu horrey inaan gacanta ka qabanayno. Intaa ka bacdi, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa ciidanka federaalka Soomaaliya waa ilaaliyahaas ummadda Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha reer Puntland. Dhibaato ka jirta ama dhib uu ku haya reer Gaalkacyoodna ma jiraan, dhib uu ummadda Soomaaliyeed ku hayaana ma jiraan. Isagaa amnigiisa suga, isagaa u taagan, isagaa shacabkiisa ilaaliya. Dhib aan ahayn ciidanka doolka ayoo Gaalkacyo la keenayna ma jirto. Ciidankaas haddii laga qaado magaalada Gaalkacyo, magaaladu waa xasilmaysaa, sideediina horeyna ku noqonaysaa, wax dhibana ma jiraan. Haddiise laga qaadi waayo xeryaha ciidanka go'doominta lagu wado, cid fiirsanaysa male. Siciid Cabdullaahi xeraan soo dilaya, xerada ku xigtana markeedaan madaxa jiraya, cid ka daawanaysa male, gacantaa laga qabanayaa. Waan salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.